Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Xaafadda Gacma Dheere horta marka horeba waa laydin sheego, waa xaafadaydu, waa xaafaddaanu degannahay. Waxaan aad idinka mahadnaqayaa soo dhoweynta madaxda xusbiga maanta u soo dhoweyseen. Horena waynu u nimi, innagu waynu ballamaynaa uun. Waxaynu ku ballamaynaa haddaynu xaafaddan Gacma Dheere iyo gobolka Maroodijeex iyo dhammaan gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaanteed haddaynu nahay, waxaynu ku ballamaynaa xusbiga Kulmiye, taageerayaasha xusbiga Kulmiye, waxaynu weydiisanaynaa codka shacabka reer Somaliland. Codkaynu weydiisanaynaa, cid ma aflagaadaynayno. Waxa inoo raaca inaynu codka weydiisanno, inaynu si wanaagsan oo qurux badan u weydiisanno, inaynu nabadgelyada kala shaqayno xukuumadda iyaa number one inoo ah, inaynaan caytamin, inaynaan cid aflagaadaynin, inaynaan odhan cid baa duntay, xusbi baa dumay iyo xusbiyada waynu la tartamaynaa. Ma odhanayno inagu sideenna cid baa xusbi baa dumay. Waxaan leenahay waanu idinla tartamaynaa walaalaheenna xusbiyada mucaaridka ah. Xusbiga Kulmiya wuu idinla tartamayaa. Horena waynu u tartannay, tartankaasoo walaaltinimaabaa inoo dhexeeya oo ceeb la'aan ah oo aan laysaflagaadaynin oo aynaan dhallinyaradeenna hadal xun ku ababin. Intaynu u baahannay waa intaa. Doorashadii iyo kaambeynkii weli maynu gaadhin. Maalintuu kaambeynku inoo bilaabmo, wacdaraha xusbiga Kulmiye waa xasuusantii 2017kii, waa soo ma garanaysaan dhallinyaroy? Kii baynu bilaabaynaa. Haweenadu soo garan maysaan kii aynu berigii bilownay? Kii mid ka sii xoog weyn baynu bilaabaynaa. 7 sannadood baynu xukuumaddan hogaaminayno, wax kastaa soo mareen. Allaha guuleeya Somaliland, Ilaahay nabadgelyada haynoo adkeeyo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, soo dhowayntiinni baan idinka mahadnaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.